والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maktabadda islaamiga ah ee maanta waxaa farxad weyn u ah inay idiin soo gudbiso sharaxa kitaabka Kitaabu Altawxiid lishaykh Moxamed ibni Cabdilwahaab, waxaana sharxay fadiilatu shaykh Moxamed Cabdi Umal xafidahu Allah. Allah tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwii ka faa'iidaysta. Waxaad ka dalban kartaa manshuuraadka maktabadda maanta boggeenna internetka ee cinwaankiisu uu yahay www.maanta.net ama telefoonnada kale ah 0045 35 84 03 01 ama 0045 30 89 89 14. Iminkana waxaan idinkaga tegaynaa casharkii koowaad ee kitaabka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
الحمد لله رب العالمين، العاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan sheegnay in duruus la xidhiidha tawxiidka iyo qaar la xidhiidha salaada iyo qaar kaloo soonka la xidhiidha inaan insha allahu tacaala wixii ilahay naga waafajiyo aan uga faa'iideysan doono bishan Ramadaan ee barakeysan. Duruustii tawxiidka marka kitaabkan mukhtasarka ah hadda aan gudagelayno ayaan insha allahu tacaala wixii ilaahay naga waafajiyo kaga faa'iideysan doonaa. Kitaabku waa kitaabu tawxiid. Kitaabka magaciisa la yidhaahdo waxaa iskale Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab. Wuxuu caan ku yahay kitaabka, horta magaca la yidhahdo waa kitaabu tawxiid, laakiin wuxuu caan ku yahay oo dadku u yaqaanaan Fatxulmajiid. Fatxulmajiid baa la yidhahdaa. Magaca dadku u yaqaanaan ee caanka uu ku yahay magaca kitaabka ma ah, waa magaca sharaxa. Wey sheekha sharaxa iskale ayaa sharxiisa wuxuu u bixiyey Fatx Almujiid, Fatx Almajiid buu u bixiyey. Laakiin maadaama dadka kitaabka gaadhay uu ahaa uun kitaab sharxii uu la socdo, korkana ay kaga taallo Fatx Almajiid, ayaa waxaa loo qaatay magaca matniga iyo magaca sharaxa labadaba in laysku yidhaahdo Fatx Almajiid in la yidhaahdo. Kitaabu tawxiid haddaad tidhaahdo inta kuu garan baaba iska yar, xataa awsaada dalabatulcilmi kitaabu tawxiid la garan maayo, laakiin Fatxulmajiid haddaad tidhahdo waa la garan, oo waxaa loo yaqaanaa kitaabkii Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab. Marka kitaabka kitaabu tawxiid baa la yidhahdaa. Waxaa sharxay kutub fara badan baa lagu sharxay. Waxaa sharxay sheekha wiil uu awow u ahaa oo la yidhaahdo Sulaymaan ibn Cabdillaahi ibnu Maxamed ibn Cabdilwahaab. Wuxuu ku sharxay kitaabka la yidhaahdo Taysiir Alcasiizi Alxamiid, sharxi kitaabi tawxiid ayuu ku sharxay. Shuraaxdiisa waxaa ka mid a aadka u qiimaha badan sharaxan la yidhaahdo Fatxulmajiidka oo uu leeyahay Cabdiraxmaan ibn Xasan Al Sheikh. Waxa uu u yahay kitaabka sharxa hore ubuu ikhtisaar u yahay taqriiban saas wey. Sharaxa sheekhaasaa ka horreeyey, kaasuu marka soo gaabiyey oo tahdiid iyo waxoogaa ku yara sameeyey. Sheekh marka mualifka waa Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab, mujadidu alqarni athani cashar, qarnigii 12aad mujadidkiisii wey. Maxaa yeele nabigeena salawatullahi wasalaamu caleyhi xadiid saxiixa ka sugan oo uu leeyahay 100 sano markii ay dhammaataba Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda wuxuu usoo saaraa nin diinta uu cusboonaysiiye oo wixii la khalday iyo wixii laga leexday iyo dadka dib ugu soo celiya yuu Ilaahay ummadda usoo saaraa. Sheekha markaa Sheekh Maxamed bin Cabdilwahaab dhalashadiisu waxay ahayd 1115 taariikhda miilaadiga markay ahayd buu dhashay. Dhimashadiisuna waxay ahayd 1206dii, yani qarnigii 13aad awaa-ishiis yuu geeriyooday. Noloshiisu marka qarnigii 12aad bay ahayd taqriiban. Marka sheekhu wuxuu kusoo aaday xilli Ay dariiqooyinka suufiyadu ay caalamulislaami haystaan oo dadkii ay kusii jeedaan qubuuro iyo amwaad iyo wax uun macnaha waxa weeye ilaahay makhluuqaadkiisa ka mid a la aaday oo lagu foofay, kitaabkii iyo sunnadii nabigana sal alla alay wasalam la iloobay, jahli badan xilli uu jiro ayuu sheekhu kusoo aaday. Markaasuu wuxuu bilaabay inuu la jahro addacwa ila tawxiid, dadka inba tawxiidkii kitaabka iyo sunnada dib loogu soo celiyo oo asalkii diinta loo qeexo oo loo sharxo oo lagula dagaalamo. Barnaamijkaasuu sheekhu guddoonsaday, aada buuna arrintaas yani waxa weeyaan howlo badan ugu bixiyey. Markiiba sheekha dacwadiisa dad badan baa isgarab taagay oo uu ka mid yahay alimaamu Asancaani, alamiiru Asancaani bilyaman. Waxuu ka mid ahaa raggii dacwatu tawxiid oo Sheekh Maxamed bin Cabdilwahaab uu mujadidkeeda ahaa, raggii isgarab taagay buu ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Alalusi, alusra alalusiya, ninkii isaguna ka dhashay caalimka ahaa ee Ciraaq joogay baa ka mid ah, isaguna halkaas dacwada ka waday. Waxaa ka mid ah rag aada u fara badan oo sheekha ka dambeeyey oo u badan caruurtii isaga ka farcamay oo dacwadan u adeegay. Labada nin ee hadda aan sheegaynay baa ka mid a, rag kaloo aada u fara badan baa ka mid a. Dacwadaasi marka qabuul badan bay heshay, wabitaali dhanka kale marka la fiiriyo waa lala dagaalamay oo acdaau tawxiid oo dhan baa la dagaalamay, ay ugu horeeyaan dariiqooyinka suufiyada. Markaasaa dacaayad ilaa waxaa la gaadhay in isaga dhalashadiisii iyo asalkiisii xataa in tuhma loo soo jeediyo oo la yidhahdo macnaha garac buu ahaa, ilaa halkaasaa la gaadhay. Macnaha kitaabka la yidhaahdo uu Daxlaani qoray oo kaleeto haddaad akrido yani waa qaban dhacyooni. Waxaa xataa ay gaadhayaan iska badaa iftiraa'aadkooda iyo been abuuradkay ku samaynayaan. Yani Ilaahay buu dhowr ka dhigay, nebigii buu sal alla alay wasalam salligiisii diiday, nebiga ma ogola, nebinimo cusub buu sheegtay. Iska badaa waxaasoo dhintay gudbiyo, waxay yidhahdeen dhalashadiisa horeba sharci ma ahayn, halkaasay gaadheen macna. Waana caadi oo dadku markay jaahiliyaad iyo wax khuraafaada intay ku dhex jiraan oo weliba ay kusoo xididaysteen oo ay kusoo gaadh haysteen, markuu u yimaado nin odhanayo ruuxan waa qalad oo waxan kadaati wax suuban ma ah, wax saxa ma ah, markuu u yimaado waa caadi inay la dagaalamaan macna da'bigooda wey. Marka dhib badan buu runtii la kulmay ilaa iyo hadda caalamulislaami oo dhan meel alla meeshaa tagtaba, meelay suufiya joogtaba iyo dariiqooyinkeeda haddaad tagto Sheekh Maxamed bin Cabdillah miisku saaran yahay, waa la cunaya. Meel kasta tuuladaa tagtaba macnaha waa la haystaa. Waxaa lagu haystaa yani itihaamaad aan asal lahayn, wax kalena mehe tawxiidka uu dadka ugu yeedhay unbaa macnaha wax weeye yuu qoonsaday oo lagu haystaa macnaha. Tawxiidka uu yani dadka ugu yeedhayna waa uu kii kitaabka iyo sunnada ku yaalay, laakiin ummadda in badan oo ka mid a ay garab martay, jahli iyo aqoon la-aan daraaddeed ay uga leexdeen. Tii unbuu yidhi war kusoo laabta, wax kale meesha kuma yaal. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid a sheekhu markuu kitaabka alifay oo kitaabku runtii aada u intishaaray meel walba gaadhay, ayaa waxaa bilaabatay kitaabkii iyo sheekhkii in la israaciyo. Kitaabka haddaad fiiriso waxa ku yaalla waa aayad qur-aan iyo xadiid keliya. Waan mari doonaa haddii alla yidhaahdo. Waa aayad qur-aan iyo xadiid. Waxa uu sheekhu ku darsaday keliyata waxa weeye habaynta iyo qoridda, iyo markuu aayadaha iyo axaadiista dhammeeyo kadib buu gadaasha wuxuu ka odhanayaa waxaa laga faa'iidaysanayaa intaa iyo intaa iyo intaa, dhowr qodob buu soo ururinaya, intaasuba ku leeyahay. Marka ma aayaadka iyo axaadiista meesha lagu qoday baa la eersaday. Dadka intooda badanba waxaan shaki ku jirinba maba yaqaanaan Fatxilmajiid wuxuu yahayba, kitaabu tawxiid wuxuu yahayna maba yaqaanaan, Sheekh Maxamed bin Cabdilwahaab wuxuu yahayna maba yaqaanaan. Laakiin dad baa intay dhegta wax ugu shubeen baa waxay ugu sheegeen in uu yahay wax diintii iyo kitaabkii iyo sunnadii iyo nebigii iyo wixii o dhan la dagaalamay, saa daraaddeed in layska jira inay waajibta. Kitaabkani marka ninkii horay u yaqaanayna waxun buu ka faa'iidaystay, ninkaan horay u aqoonin oo ka didsanaana yani barasho ka hor hay nicin bay Soomaalidu tidhahdaa. Bal inuu isaga laftiisa wax ka ogaado, bal inaad wax ka ogaato waxa meesha ku yaalla intaadan carabin oodan fiigin, waxa habboon bal inaad isdul taagto tiraa war waxan horta maxaa ku yaalla. Waxay dhihi jireen nin baa waxaa yani kitaabka oo ciwaankiisa wato sidan oo kale ah yaa nin loo keenay, nin carabiga yaqaano wuxuu ahaa qolyahan duruqda mid ka mid ah. Kitaabkii oo ciwaanka wato markii loo dhiibay yuu diday.
Ninka kitaabka u dhiibay baa wuxuu ahaa nin aada xakiim u ah. Kitaabkii intuu galka kor ka gooyey oo ciwaankii ka jaray ayuu wuxuu u keenay kitaabkii oo ciwaan la-aan ah. Markaasuu yidhi bal kitaabkan soo akriniyo. Kitaabkii buu qaaday, wuu soo akriyey, wuxuu yihi niyo waxa ku yaallay khayr mooye wax kaleba kuma yaal. Markaasuu yidhi kitaabkii aad ka cararaysay mar dhowdaan kuu keenay ee magaciisa Fatxulmajiidka ahaa waa kan buui, war khayr kuma yaalla idhaaf buu yidhi. Marka wax ku yaalla shar mooye wax kale kuma yaalla idhaaf. Sidaas waaye. Marka magacaa kore in laga dido mooyaane waxa gudaha ku yaallay waa uun kitaabka Alle iyo sunnada nabiga sal alay waslam, axaadiis iyo aayaad qur'aana wey macnaha. Daraasada marka tawxiidka la daraaseeya waa masale muhima weye oo waa loo baahan yahay. Ruux haba yaraatee tawxiidka ka dhargi jiraan ka dhargi karana maba jiraba. Waa cilmi aada u ballaaran, culumta ugu daqiiqsan buu ka mid yahay. Saa daraaddeed xilli la dhaafo iyo garaadagoyn laga garaadagooyo maba jirtaba. Dadka qaar baa waxay laga yaabaa inay isleeyihiin war kitaabu tawxiid weligii baa la akrin jiray, xerta yaryar baaba hadda akrida, muxuu sheekhu isugu lugoyni? War tawxiidka lagama dhargo. Nabigeena salawatullahi wasalaamu caleyh maalmihii ugu dambeysay uu sii geeriyoonayay ummadda tawxiidku kala dardaarmay nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Waa maalmihii ugu dambeysay fi xayaati bacda 27 sana, dhowr iyo 20 sano markuu dadka uu tarbiyinahayo waxbarayay ayuu raggiisii nebigu tawxiidka kala dardaarmaya salawatullahi waslamu caleyh markuu sii geeriyoonayay. Marka wax laga dhargaba maa. Yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu billahi warasuulih, ayagoo iimaan ilahay uga markhaati kacay ayaa haddana waxaa lagu yidhi aaminuu billahi warasuulih. Marka iimaan baa loo qiray, ku sugnaada waay, ku sugnaada oo iimaankii iyo islaamnimadii iyo tawxiidkii sii haysta waay. Barashadeedu marka waa muhim wey. Sheekhu kitaabka wuxuu ku bilaabay bismi illaahi araxmaani araxiim. Nusakda kitaabka qaar ka mid ah bisinkaa kadibba wax kale sheekhu muusan sheegine, kitaabu tawxiid wuxuu ku bilaabay un kitaabu tawxiidi wa qowli illahi tacaala, oo alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, xamdaladii iyo salcamadii iyo wuu ka tegey. Nusakda qaarna waxay leeyihiin oo waxay qorayaan sheekhu inuu bismi illaahi araxmaani araxiim alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah inuu macnaha yidhi ayay nusakda qaarkoodna qorayaan. Bisinka oo marka kutubta lagu bilowdaay waxaa lagaga dayanayaa kitaabka qur-aanka ah bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaa kaleeto oo lagu dhaqmayaa axaadiista qaarkood oo nabigeena ka sugan salawatullahi wasalaamu caleyh, oo nebigu markuu waraaqa qorayo boqorada oo kale markuu waraaqa u qorayo bismi illaahi araxmaani araxiim buu ku bilaabi jiray. Axaadiis kaleetana waa jiraanoo odhanaya wixii aan bismillaahi lagu bilaabin baraka ma laha, inkastoo axaadiistaas muxadisiinta qaar ka mida way daciifinayaan, qaarna waa taxsiininayaan. Ragga taxsiininaya waxaa ka mid a Ibnu Salaax iyo Alimaam Nawawi iyo rag noocaas oo kale ah yaa xadiidkaa taxsiininaya. Ayib, kitaabkiisa marka sheekhu wuxuu ku magacaabay kitaabu tawxiid, kitaabu tawxiidi wa qowli llahi tacaala ayuu yidhi. Kitaabka waa la iska yaqaanayo, waxaa la yidhaahdaa waa waxa la qorayna waa la dhahaa, gacantaadaad ku qorayso. Shayga la qorayana kitaab waa la dhahaa. Shayga la qoray waxa lagu qoray ee gudihiisa uu ku jirana ee waraaqahana kitaab waa la yidhahda. Waxaa laga wadaa qoraalkii sheekhu uu sameeyey meeshuu ku ururiyey isugu geeyey baa kitaabka la yidhahda. Tawxiidkuna waa mawduucu ku saabsan yahay kitaabku. Tawxiidku waa mawduuca uu kitaabku ku saabsan yahay. Waxaa laga keenay min waxada shay-a, shaygii buu keli yeelay, idaa jacalahu waaxidan. Shayga markaad hal mid ka dhigto oo ku labaad iyo ku saddexaad iyo garabkiisa aad ka saarto, keligii aada soo taagtaa la yidhahdaa waxada shay, halkaasaa laga keenay. Waa luqa ahaan. Isdilaaxan tawxiidka waxaa la yidhahdaa ifraad allahi bima yakhtasu bihi min alrububiyati waluluhiyati walasmaai walsifaat. Ilaahay oo loo keli yeelo waxyaalaha uu goonida ah. Ilahay addoommadiisa markuu abuuray waxyaaluhu gooni leeyahay, waxyaalaha ilaahay goonida uu leeyahay oo keligii loo daayo, oo ay ka mid tahay waxyaalahaasi waxyaalaha rububiyadiisa iyo uluuhiyadiisa iyo magacyadiisa iyo tilmaamihiisa iyo sifaatka uu leeyahay, waxyaalahaasoo ilaahay loo gooni yeelo ayaa tawxiidka la yidhahdaa. Isdilaaxaan saasa la yidhahda. Culimada islaamku marka tawxiidka way qaybiyaan oo waxay u qaybiyaan mar laba qaybood bay u qaybiyaan, marna saddex qaybood bay u qaybiyaan. Mar laba qaybood baa loo qaybiya, waxaa la yidhahdaa tawxiidun fi lmacrifati waalihbaat wa tawxiidun fi alabi waalqasdi. Labadaas qaybood qolaa u qaybisa. Qolada saddex bay u qaybiyaanoo waxay yidhahdaan tawxiid aluluhiya walrububiya waalasmaa wasifaat.
Saddexdaana waa loo qaybiyaa. Qaybta hadda mashhuurka ee aada loo yaqaano waa qaybta saddexda ah, saddex qaybood oo alrububiya waaluluhiya waalasmaa waasifaat. Saddexdaas in loo qaybiyo ayaa la yaqaanaa. Rububiyada waxaa la yidhahdaa ifraad ullahi bilkhalqi waalmulki waaltadbiir, Ilaahay in loo gooni yeelo abuurka, inuu uunka isaga keligii abuuray in loo gooni yeelo oon cid kale arrintaa lala wadaajin. Mulkiga iyo boqortooyada addoommada iyo uunkana in loo gooni yeelo oo cid kale wax mulkida ama gacan wax ku haysa aadan rumaynin. Maamulkooda iyo yani waxa weye badbedelidooda iyo guddoomintooda iyo ka shaqayntooda iyo waxsiintooda iyo waxdiidadoodii iyo tadbiirkaana in Ilaahay loo gooni yeelo subxaana wa tacala. Taasaa la yidhahdaa tawxiid arububiya. Yacni waa Ilaahay oo afcaashiisa iyo aqwaashiisa loo gooni yeelo iyo tasarufaadkiisa oon cid kaleeta lala wadaajinin. Saasaa la yidhahdaa tawxiidka rububiyada ah. Tawxiidka noocaas oo kale ah oo Ilaahay keligii baa wax abuuray, keligii baa wax bixiya, keligii baa wax maamula, keligii baa wax mulkiya, cid kaleeta wax gacanta kuma hayso. Tawxiidka noocaas oo kaleeta ah kulli waa laysla ogolyahay, cidina doodii kama taagnaa. Cid ka doodsan ama Ilaahay jiritaankiisa ama arrimaha inuu gooni leeyahay way yar tahay. Xataa gaaladii waqtigii nabigeena salawatullahi wasalaamu caleyh maysan ka muransanayn Ilaahay keligii inuu mulkiga leeyahay, maamulka keligii inuu tasarufka leeyahay mayna ka muransanayn. Tawxiidka labaad waxa weye tawxiid alcibaada ama tawxiid aluluhiya, labadaba waa la yidhahdaa. Macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay oo cibaadada loo gooni yeelo, sudullaynta iyo ka amar qaadashada iyo yani waxa weeyaan adeecidda iyo waxa uu jecel yahoo la maro iyo cabsida iyo waxweydiisiga, arrimahaasoo dhan baa la yidhahda cibaadada la yidhahdaa. Cibaadadoo Ilaahay subxaana wa tacaala loo gooni yeelo. Waxay ku kala gedisan yihiin rububiyada iyo uluhiyada. Rububiyadu waa Ilaahay xaggiisa waxa ka soo fulaya ood rumaysood isagana ku gooni yeesho. Uluhiyadana waxaa la yidhahdaa waa waxa addoonka ka fulaya waay, waxa adiga kaa baxayaad samaynayso, ficilkaaga, qowlkaaga, niyadaada, ictiqaadkaaga, kulli inaad Ilaahay keliyata ula qasado oodan cid kale la aadin. Uluhiyadana kaasaa la yidhahda. Midna addoonku ka fulayaa, midna xagga Ilaahay weye subxaana wa tacala. Saasay ku kala gedisan yihin. Qaybta saddexaad waa tawxiid alasmaa wasifaat. Ilaahay magacyuu leeyahay oo tilmaamuu leeyahay, tilmaamihiisaas in loo ogolaado, loo daayo, la sugo, oo laba tiir bay leedahay oo Ilaahay inuu tilmaamona leeyahay, magacyana leeyahayna inuu addoonku ogolaado. Marka labaadna magacyaha Ilaahay iyo tilmaamihiisa kuwa addoommada inuusan u ekeysiinin, nafyu lmumaathala, alihbaat wa nafyu lmumaathala, labadaa tiir bay ku taagantah. In Ilaahay loo sugo sifaatkiisa intuu isu sheegay, haddana aan kuwa addoommada loo ekeysiinin oo la odhanin Ilaahay subxaana wa tacaala iyo addoommadiisu way isu shabahaan, way isu egyihiin. Haddii Ilaahay subxaana wa tacala masalan gacan sheegtay, gacanta addoommadiiyo ta Ilaahay subxaana wa tacaala wax isku dhow ma aha, maadaama daatadiisa iyo daatada addoommaduba ayna isu ekeen. Gacanta Rabbi waa leeyahay, saa waa inaad tidhahdo sugto. Haddana waa inaad tidhahdo ta addoommada laakiin uma eg qatcan. Labadaa tiir ayay ku taagan tahay iyaduna. Tawxiidku marka nooca wey. Su-aal marka, tawxiidku inuu saddex qaybood u qaybsamo maxaa daliil ah? Idinkaa laydin weydiinaya. Tawxiidku inuu saddex qaybood yahay ma daliil min alkitaab aw asunna? Qul acuudu birabbi nnaasi, maliki nnaas, ilahi nnaas. Mayna sheegin tawxiidku saddex qaybood waayo. Waxaan rabnaa inaan helno xadiis ama aayad Qur-aan odhanaya tawxiidku waa saddex qaybood. Haddii kale xaggee laga keenay? Ma waxa bidcaa baan akrisanaynaa? Haatu aawa raggii tawxiidka akristay? Haye, ha tatabuc, maasha Allah, jazaka Allah khayr. Waxaa lagu ogaaday min khilaali alistiqraa wa tatabuci nusuus, markii adilada Qur'aanka iyo sunnada la dhex galay oo aada loo baaray ayaa waxaa la ogaaday mawduuca ay ka hadlayaan aayaadkii axaadiistu inay saddexdaa mawduucun yihiin. Tawxiidka marka la yidhaahdo saddexdaa mawduuc, ama rububiyu tawxiidku ku saabsan yahay, Ama uluhiyu ku saabsan yahay ama asmaa wa sifaat buu ku saabsan yahay. Marka waa baadhis guud oo waqti dheer qaadatay oo dadaal badan iyo juhdi badan qaadatay, natiijadii ka soo baxday ayaa waxay noqotay altawxiidu halaathatu aqsaam. Dadaal dheer kadib waayo. Ayib, waxay la mid tahay kalaamka carabiga waa saddex qaybood soo lama dhaho: ismun wa ficlun wa xarfun, sooma? Ma daliil? Addaliil huwa alistiqraa, sooma? Baadhis waaye. Baadhis markii hadalkii carabiga la dhex galoo la baadhay ayaa waxaa la soo ogaaday saddexdaa wax ka dheeraada ma jiro, saddexdaa waxaan ahayn oo magac kale kala qaadan kara ma uu jiro. Sidaa markaan leenahay waxa weeye kitaabka iyo sunnada ayaa kulligood waxay ku tusayaan si wada jir ah inuu tawxiidku uu saddexdaa qaybood mawduuc ahaan inuu saa u qaybsami karo. Waxa saa loogu qaybiya culimada ugu qaybiyaanna waxa weeye dadka fahamkiisaa loo sahlayaa, dadku inay fahmaan oy istiicaabaan oy gartaan ayay u sahlaysaa taqsiimka noocan oo kale ah in saa loogu qaybiyahay, fahamka unbay soo dhaweynaysaa oo keliya. Taa marka waxay meesha ka saaraysaa yani qolyahan tawxiidka la dagaalama ee duruqda ah ayaa waxay yidhaahdaan qaar ka mida, qaarka waxoogaa cilmigale ma ah, laakiin waa qaarka cajaminimo iyo jahli isugu darmaday waa. Waxay yidhahdaan tawxiidkaa saddexa markay maqlaan ee waxay odhanayaan ilaahay ilaahay bay saddex ka dhigeen, saddex ilaah bay wahaabiyadii sheegeenoo ilaahyo saddexaa jiray yidhaahdeen. Bal jahligaas intuu leeyahay fiiri, waxyaalaha layaab kale bay ka mid tahay. Kuwoodii cilmiga lahaa ee taqriiban carabiyada fahmayey sida Daxlaani iyo raggale, haddii ay arrinkaasi wax jira uu yahay maysan ka gaabsadeene kutubtooda ku qori lahaayeen. Laakiin ruuxu hadduu jahlinahayo haddana cajaminimo ugu darmato oo carabigii uusan fahmaynin, shayguu meelushahayn inuu la aadaayo waa ka suroodaa, waa wax ka suroobi karaya. Marka waxa la qaybinahayo laleeyahay saddex qaybood buu u qaybsamaa, ilaahay ma aha subxaana wa tacaala, ilaahayna ma qaybsamo, ee waxa la leeyahay waa qaybsamaayo waxa weeye waa culuumtii tawxiidka ku saabsanayd wey. Cilmiga tawxiidka ku saabsan ayaa wuxuu u qaybsamaa saddex qaybood. Haddaynu nidhaahno qur-aanku wuxuu u qaybsamaa laba qaybood, maki iyo madani, ma laba qur-aan baynu sheegnay? Waa su-aala mise culuumta qur-aankaa nidhi laba qaybood bay qaybsantaa? Wax isle ma ah, wax yani hadalka laga fahmi karana ma ah, laakiin waxa weeyaan jaahilku isagu waxba kama yani wax xeeroo xidha ma jiro. Intaa kadib tawxiidku waa muhim. Ahmiyadda tawxiidka waxaa kutusaya qur-aanka iyo diinta oo dhan waa tawxiid, siduu leeyahay Ibnu Qayim. Ibnu Qayim wuxuu leeyahay diinta oo dhan waa tawxiid, kitaabkiiyo sunnadu waa tawxiid. Maxaa yeelay qur-aanku ama wuxuu ka warramayaa ilaahay iyo magacyadiisa iyo sifaadkiisa iyo afcaashiisa iyo aqwaashiisa, kaana waa tawxiidka la yihahdo atawxiid alcilmi alkhabari. Ama meehe dadka ayuu qur-aanku wuxuu ugu yeedhayaa ilaahay keligii in la caabudo oon cid kale cibaadadiisa lala wadaajinin, wax kastoo ilahay ka soo hadhoo la caabudana in la tuuro. Kaasina waa tawxiidka la yihahdo atawxiid aliraadi altalabi, tawxiid aluluhiya waa. Ama meehe qur-aanku waa amar iyo nahyi, war saa yeela oo saa daaya oo ilaahay daacadiisa iyo rusushiisa daacadooda mara. Kaana waxaa la yidhahdaa buu yihi xuquuqu tawxiid wa mukamilaatihi, waa tawxiidka xuquuqdiisii iyo waxyaalihii dhammaystirayay waay. Maxaa yeelay ilaahay baa keli a markaad tidhaahdo, macnaha keligii baa laga amar qaataayoo la ateeca oo la raaca wey. Ama qur-aanku wuxuu ka warramayaa dadka ahlu tawxiidka ilaahay siduu aakhare u karaamayn doono iyo adduunyada sida uu u cisayn ee ugu gargaari, taasuu ka warrami. Taana waxaa la yidhaahdaa waa tawxiidka abaalgudkiisii waay. Tawxiidka dadkii la yimid abaalgudkoodii way, adduunka ay ku leeyihin ama aakhara ay ku leeyihiin. Ama mehe qur-aanku wuxuu ka warramayaa shirkiga iyo mushrikiinta iyo ciqaabtay adduunka ku leeyihiin iyo cadaabka aakhara ay ku leeyihiin. Taana waa ciqaabta dadka tawxiidka ka tagay ciqaabta ay leeyihiin oo abaalgudka ay leeyihiin dadka tawxiidka garab maray. Qur-aanku marka kulligii waa tawxiid, bal meel aduu ka maray kulligii waa tawxiid meermeersan waay sidaa marka la yidhahdo. Saas daraaddeed ilaahay subxaana wa tacaala tawxiid buu kutubtiisa la soo dejiyey marka la yidhahdo, saasaad ku garan karta amarkii iyo nahyigii iyo qisaskii iyo kulli Cadaabkii la sheegayay, ciqaabtii, ahlu jannihii iyo ahlu naar iyo kulli waxay salka ku haysaa tawxiidka unbay salka ku haysaa macnaha. Intaa kadib waxa uu sheekhu ku bilaabay kitaabkiisa, wuxuu yihi kitaabu tawxiidi wa qowli llahi tacala wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Kitaabu tawxiidi iyo wa qowli llahi, wa qowli llahidaasi waxay ku cadfan tahay tawxiidkay ku cadfan tahay. Waxay noqonaysaa kitaabu tawxiidi haadaa midkani kitaabu tawxiidi waa kitaabkii tawxiidka ka hadlayay, wa kitaabu qowli llahi tacaala iyo kitaabkii ka hadlayey ilaahay qowlkiisa oraahda ilaahay uu yidhi wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Saas way macana. Oo wa qowlida waa majruur ama waxaa laga dhigi karaa mubtada khabarkiisu xadfan yaho. Wa qowlu llahi tacaala wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun hada maxaluhu, booskiisii waa kana waa la dhihi karaa. Wamaa khalaqtu ma aanan abuurin buu alla odhanaya subxaana wa tacaala aljinna jinniga maanan abuurin, walinsa iyo insigii, ila liyacbuduunii inay caabudaan mooye. Sheekhu hadalkiisaba kama hormarinin ee kitaabka ilaahay aayad ka miduu soo qaatay. Aayaddu waxay tilmaamaysaa xikmadda iyo ujeeddada ka dambaysa abuurista jinniga iyo insiga. Maxaa loo abuuray? Waa su-aal weyn wey. Maxay tahay ujeeddada ka dambaysay in insiga iyo jinniga la abuuro? Waxaa loo abuuray lilcibaada, inay ilaahay caabudaan subxaana wa tacaala. Xikmaddii abuurkay marka kutusaysaa ujeeddadii abuurka. Waxaa weliba ay kutusaysaa cibaadada ilaahay keliguun inay caabudaan bay aayaddu faa'iideyno. Ila liyacbuduun waxaa la yidhahdaa waa istinaa mufaraqa la yidhahdaa carabiga. Istinaa mufaraqana waxa weeyaan waa istinaha aan la sheegin, mustathnaa minhugii lama sheegin. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhahdaa min acami alaxwaal baa la yidhahdaa, min acami alaxwaal. Macnaha aayaddu waxay noqonaysaa wamaa khalaqtu ljinna waalinsa lishayin min alashyaa ila lilcibaada. Insiga iyo jinniga maanan u abuurin wax yar oo xataa waxyaabaha ka mida uma abuurin ilaa cibaadada mooyaane. Wax kaloo loo abuuray haba yaraatee ma jiro oo aan cibaadada Allah ahayn subxana wa tacala. Saasay macnaha aayaddu faa'iideynaysa. Saa daraaddeed buu ilaahi subxaana wa tacaala ibni aadamka wuxuu u siiyey caqliga u siiyey oo rususha loo soo diray oo kutubta loo soo dejiyey si cibaadada ilaahi subxaana wa tacala addoommada uu abuuray loogu qeexo oo loogu caddeeyo macna. Cibaadadii maxay tahay marka? Markuu ilaahay sheegay in cibaadada uu abuuray iyo wuxuu ka dambaysiiyey sheegid uu sheegayo inuusan u abuurin inay isaga wax u taraan daraaddeed. Wax tar ee aniga wax ii tarayaan uma abuuranin. Maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun ina allaha huwa arazaaqu dulquwati almatiin. Wax tar aniga inay wax ii taraan oo nafci iyo maslaxa aniga isoo gaadhsiiyaan uma abuurin, laakiin maxaa loo abuuray? Cibaada loo abuuray. Cibaadadana ayagaa loogu danayne ilaahay subxaana wa tacaala wax dana uguma jirto, wax faa'iido ilaahay uga laabanaysana ma jirto subxaana wa tacala. Maxaa yeele waa haniyun can alcaalamiin. Addoommada dhan buu ilahay ka maarma. Haddaan wada gaalowno iyo haddaan wada islaamno, labada midna ilaahay maynaan dhibin, dheefna ilahay maynaan u kordhinin subxaana wa tacala, sida xadiidka nabigu tilmaamayo salawatullahi wasalaamu caleyh. Laakiin ilaahay addoommada wuxuu cibaadadaa ugu abuuray inay iyagu ku intifaacaan oo iyagu ka faa'iidaystaan oo abaalgud aakharo iyo wanaag adduun inay ku gaadhaan buu ilahi subxana wa tacala ugu talagalay. Cibaadadaasaa loo abuuray marka. Cibaadada maxaa tahay marka? Cibaadada addoommada loo abuuray maxay tahay? Cibaadada waxaa la yidhaahdaa asalkeeda in addoonku isdulleeyo oo uu isliido oo uu isxaqiro, isagoo ilaahay ka amar qaadanaya, wuxuu farayna la imaanaya, wuxuu ka reebayna ka tegaya. Markii ilaahay amarkiisu yimaado iyo nahyigiisu, addoonku inuusan kibir iyo isla weynan uusan ku jirin uu isdhiibo oo uu rogto oo uu macnaha isdulleeyo oo uu dareemo addoonnimo, inuu dullinimadaa qaato oo amarkaa alla subxaana wa tacaala dullinimo ku qaato isagoo isdullaynaya. Cibaadada asalkeedu saas wey. Waxayna ka timaadaa jacayl iyo weyneyn qalbigaabay kasoo fushaa. Waxayna marka noqotaa acmaal iyo aqwaal iyo afcaal ilaahay uu jecel yahay subxaana wa tacaala oo raalli gelinaysa. Taas wey macnaha. Waxa ilaahay loogu dhawaado waa camal ama waa hadal ama waa ficil ama waa wax qalbiga ku jira oo ilaahay uu jecel yahay oo raalli gelinaya. Waa waxa ilahay loogu dhawaanayo cibaadada. Taana waxaa lagu garan karaa sharciga ilahay baa laga garan subxana wa tacala. Shaygana ma cibaada mise cibaado ma aha, kitaabka alla iyo sunnada nabi sal alla alay wasalam oo Unbaa laga garan karaa wey macana. Ayib, saa daraaddeed baa Caliy bni Abi Taalib iyo Mujaahid iyo Imaamu Shaafici waxay leeyihiin alcibaadatu hiya alamru wannahyu. Cibaadadu wax kalaba ma ah, waa amarka alloo la qaato iyo wuxuu kaa reebo laga hadho way, waa taqwada oo kale la macno tahay, saasay leeyihiin macna, saas weyaan. Marka aayadda waxay tilmaamaysaa Ilahay inuu cibaado addoommada u abuuray. Ayib, haddii ujeeddada Ilaahay uu addoommada u abuuray ay cibaado tahay, qaar badan oo ujeeddadii aan fulinin soo ma jiraan? Kuwa wixii loo abuuray aawa? Ilaahay waa loo abuuray markuu leeyahay kuni ah oo qadari ah oo uu ku qasbay oo cid walba aynan ka fakan karin meehe. Markii Ilaahay uu saa ugu talagalay ayuu haddana Ilaahay khiyaar siiyey subxaana wa tacala. Iyagaa khiyaar la siiyo, waxaa la yidhi wartaana Ilaahay bay raalli gelin, waxaasina Ilaahay buu ka cadhaysiino wuu xumayn. Idinkaa markaa kadib khiyaar leh, ama taa qaata Ilahay aad ku raalligelinaysaan, ama taa Ilahay u necbiyahay subxana wa tacala mara. Taas saa daraaddeed bay markaa addoommadu ku qaybsameenoo laba qaybood ay ku noqdeen macna. Wa qawlihi tacaala, waxaa kaloo kitaab uu yahay qawlihi tacaala walaqad bacatnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu allaha wajtanibu taaguut. Walaqad bacatnaa, xaqiiqee waxaanu dirnay, fii kulli ummatin, koox walba oo dadka ka mida waxaan u dirnay, rasuulan, rasuul baan u dirnay, an icbudu llaha, ay icbudu llaha baan la dirnay rusushii, oo caabuda alle, oo wajtanibuu ka fogaada altaaguuta, ka xaddiisa la tillaabiyey ka fogaada, ka xadkiisa la gudbiyey ka fogaada. Saasaa rususha la dirnay. Ummad walba rasuul baan u dirnay bu alla subxana wa tacala. Ummadda waxaa la yidhahdaa fi lqur'aan, qur'aanka kelimada umma la yidhahdo waxay ku soo aroortay afar macno oo kala gedisan. Macnaha koobaad alumma oo bimacnaa daa'ifa laga wado, daa'ifa min annaas, koox dadka ka mid way soo aroortay, sida aayaddan oo kale walaqad bacatnaa fi kulli ummatin, ay fi kulli daa'ifatin min annaas, koox walba oo dadka ka mida oo meel deganayd rasuul baan u dirnay. Umma waxaa kaloo qur'aanka ku timid iyadoo macnaheedu uu yahay ninka hogaamiyaha diineed, zaciimka iyo hogaamiyaha diineed, iyadoo macnaheedu yahayna qur'aanka way kusoo aroortay, sida ilahi uu yihi subxana wa tacala ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilah, hogaamiye diineed buu ahaa. Waxaa kaloo macnaha saddexaad ah oo umma ay ku timaadaa qur'aanka dhexdiisa bimacna almilla waariiqa addiiniya, diin iyo dariiqo la qaado, qaab dhaqameed, iyadana waa ku timaadaa. Inaa wajadnaa aabaa'ana calaa ummatin wa inaa calaa aathaarihim muhtaduun. Ummadaa waxaa laga wadaa diin iyo caadaan ka soo gaanaya dhaqan. Macnaha afraaday ku timaada waxa weeyaan bimacna zaman, waqti, yani muddo waqtiga ka mid, sida ilahu yihi subxana wa tacala fi suurati Yuusuf wadakara bacda ummatin, wadakara bacda ummatin, yani bacda fatratin min azaman, waqti kadib ayuu xusuustay fariintii nabiyullahi Muusa, nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam uu ka soo qaaday ninkii macnaha boqorka u yimid waay. Marka kelimatu umma halka waxaa laga wadaa koox walba oo dadka ka mid ah Ilaahay rasuul buu u diray subxaana wa tacala. Rasuulkaana waxaa loo sii dhiibi jiray rusushoo dhan laba kelimo: Ilaahay caabuda addoomow, daaquudkana ka fogaada. Ilaahay caabuda garanaya, daaquud ka fogaada. Maxay tahay daaquudka? Waxaa la yidhaahdaa sida uu leeyahay Ibnu Qayim, hadalkaasa ugu fiican tacriif laga bixiyo, waxaa la yidhahdaa kullu maa tajaawaza bihi alcabdu xaddahu min macbuudin aw matbuucin aw mutaac. Wax walba oo addoommadu ay xadkiisa gudbiyaan oo ama cid la raacsan yahay ah, ama cid la caabudaya ah, ama cid laga amar qaadanaya ah, xaddiisana la tilaabiyo, waxaa la yidhahda daaquud baa la yidhahda. Ibliis iyo shaytaan baa marka ugu weyn. Waxaa ku jira culamaau suu, culimada xunxunkee lagu raacsan yahay waxaan sharciga ahayn, madaxda iyo hogaamiyeyaasha iyo odayaasha lagu raacsan yahay ee lagu adeecsan yahay wax diinta Ilaahay garab marsan, dawaaqiidda kuwaasaa la yidhahda. Nin cid walboo la raacsan yahay ama la caabudayo ama laga amar qaadanayo oo xaddii uu lahaa la tillaabiyey ayaa daaquudka la yidhahda. Dawaaqiidda marka ka fogaada macnaheedu waxa weeye Ilaahay keligii caabudo, waxaad ku gaalowdaan wax kastoo Ilaahay ka soo hadhay subxaana wa tacaala oo la caabudo ay addoommadu caabudaan, ku gaalooba. Kelimatu tawxiid baa saasoo laba tiir bay leedahay. Tiirka koowaad waa laa ilaaha oo nafyi ah, tiirka labaadna waa ila allah oo ah isbaat ah.
Wax xaq lagu caabudo ma jiro, diiddo wey qaybta hore. Qaybta dambena waxa weeyaan Ilaahay keligii mooye, waa sugid. Marka aayaddu waxay la macno tahay kelimatu tawxiid oo an icbudu llaha waa isbaatkii, Ilaahay keligii caabuda, wajtanibu taaguutana waa laa ilaaha oo diidadii waay. Cibaadada Ilahay cid aan hayn oo dhan in loo diido, Ilahay keligiina loo sugo subxaana wa tacala, saasaa la yidhahda. Waxay la macno tahay faman yakfur bitaaguuti wayu'min billahi faqad istamsaka bilcurwati alwusqa. Ninkii ku gaalooba waxyaalaha Ilaahay keyrkii ee la caabudayo oo Ilaahay keligii rumeeyahay, wuxuu qabsaday yani mareegtii, ama waxaa tidhaahdaa guntintii adkayd buu qabsaday. Waa kelimatu tawxiid. Kelimatu tawxiid ninkaasaa la yimid oo taxqiijiye wey macana. Marka ayaddu waxay inoo tilmaamaysaa Ilaahay rusushu soo diray, kasoo bilow nabiyullahi Nuux calayhi salaam oo rasuulkii ugu horreeyey dad mushrikiina loo soo diro ahaa, ilaa Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh oo lagu soo afjaray rususha laga soo gaadho, kulligood isku mabda' bay la yimaadeen. Mabda ay wadeenna wuxuu ahaa oy ula yimaadeen addoommada an icbudu allaha wajtanibu taaguut, Ilaahay keliga caabuda oo ka fogaada wax alla waxa Ilaahay ka soo hadhay la raacsan yahay ama laga amar qaadanayo ama la caabudayo macnaha. Taa waxaa kutusaya xadiidka nabiga sal lla alay waslam, sidoo kale uu nabigu leeyahay naxnu macaashira alanbiyaai awlaadu callaat diinuna waaxid. Haddaanu nebiyadii Ilaahay nahay, haween badan oo laysla qabo caruurtood baanu nahay. Callaadka waxaa la yidhahdaa waa jamcu calla, calladana waxaa la yidhahdaa waa haweenka laysla qabo wey. Dangalooyin miyaa la yidhahda Soomaaliga? Dangalooyin la yidhahda umalayna. Haweenka faraha badan ee laysla qabo, haween badan oo laysla qabo carruur ay dhaleen oo aabbahoodna mid yahay, hooyooyinkoodna kala gedisan yahanay, diintanadu waa mid buu nabigu yihi salawatullahi wasalaamu caleyh. Macnaha ma fahanteen? Macnaheedu waxa weeyaan xaggii aabbaha waa ka midaysan yihiin, hooyooyinkana waa ku kala gedisan yihiin. Nebiyadu sidoo kale weeyaanoo tawxiidka iyo saldhigga iyo gundhiga iyo lafdhabarta diimuhu waa ka siman yihiin oo tawxiidka ah, laakiin waxay ku kala gedisan yihiinoo sida hooyooyinkii oo kale ka dhigan xagga sharaa'icda, xalaasha iyo xaaraamta. Maxaa yeele taas waxay ku xidhan tahay xilli walba iyo zaman walba iyo bulsho walba iyo maxaa munaasab u ah iyo maxaa macnaha aan munaasab u ahayn bay ku xidhanta. Laakiin tawxiidka isagu maya. Saa daraaddeed baa culimada islaamku waxaa mujmaco laysla ogolyahay tawxiidka waxaa la yidhahdaa waxyaalaha naskigu galo ma aha. Tawxiidka iyo akhbaarta iyo naskigu ma galo. Maalintii nabiyullaahi Nuux la soo saaray wixii tawxiid ahbaa maantana tawxiida. Rusushu isku meel bay marka ka taagnaayeen macna. Saasay aayaddu tilmaamaysa, ahmiyadda tawxiidka ayay aayadduna tusaysa macna. Wa qawlihi tacaala buu kitaab u yahay waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ila iyaah wabilwaalidayni ixsaana ima yablugana cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahuma uffin walaa tanharhuma waqul lahuma qawlan kariima. Waqadaa rabbuka, Rabbigaa wuxuu xugmiyey, wuxuu amray anlaa tacbuduu inaydan caabudin ilaa iyaahu, isaga mooye cid kale inaydan caabudin. Waqadaa wuxuu xugmiyey an tuxsinuu inaad samafashaan bilwaalidayni labada dhalay ixsaanan samafal inaad u samafashaan. Imaa yabluganna haddii uu gaadho cindaka agtaada ilmihiyow alkibara da iyo duqnimo axaduhumaa labada waalid midkood aw kilaahumaa ama labadooduba hadday gaadhaan, falaa taqul ha odhanin lahumaa labadooda uffin, hadal xanaaqa ha ku odhanin, uf ha ku odhanin, walaa tanharhumaa hana guulguulin, ha canaanan, waqul lahumaa waxaad ku tidhaahdaa qawlan hadal kariiman oo wanaagsan. Wakfid dabci oo raarici lahumaa labadooda janaaxa dulli, garab dullaysan oo dabacsan u raarici, min alraxmati naxariis daraaddeed aad u naxariisanayso. Waqul waxaadna tidhaahdaa rabbi rabbigayow irxamhumaa, aabbihii hooye allow u naxariiso, kamaa rabbayaani siday ii koriyeen sagiiran xaal aan ahay mid yar, anoo yarsay iisoo koriyeen ilaahu u naxariiso. Rabbigaa wuxuu xugmiyey oo uu amray oo uu dardaarmay inaydaan caabudin addoommadiiyo isaga mooye baryin, oydaan u yeedhanin, oydaan u gowricin, oo aydan kaalmo weydiisanin, oydaan ka cabsanin, oydaan tala saaranin isaga mooye. Saas wey macana. Isaga unbaa arrimahaas o dhan iskale, cidi lama wadaagta Allah subxaana wa tacala.
Waxyaalaha kale ee la caabudayo ee ama loo yeedhanayo, hadday awliye yihiin, hadday amwaad dad dhintay oo qabri ku jira yihiin, hadday gumburada waaweyn ee qubuurta laga duldhisay yihiin, hadday nebiye yihiin, hadday malaa'ig yihiin, waxa la siinaya iyo cibaadadaa la siinaya gardarro wey, gar ma ah, gardarro wey. Waana wax macnaha diinta lagaga bixi, ruuxaasi tawxiidkiisu waa dhaawacan yahay hadduusan islaamka banaanka ka istaagin wey macnaha. Maxaa yeelay inta rusushaba loo soo diray kutubtaba loogu talagalay waa intaa in addoommada laga gooyo, addoommaday ku xidhan yihiin oo ilahay keliya lagu xidho subxana wa tacala. Ilahay ma cid baa macnaha waxa weeye laga xiga? Haddii la war ilahay keligii ha lagu xidhmo, ma cid baa eed laga galay? War addoommadan ha laga soo go'o, waxba ma tari karaane, ma cid baa dhib yani dhib loo geystay? Cidna dhib looma geysanin. Waxyaalaha layaab kale waxaa ka mid a, Allah subxaana wa tacaala haddii uu jidayn lahaa cidaan isaga ahayn in la baryi karo, loo yeedhan karo, shafaaco la weydiisan karo, lagu tawasuli karo, haddii uu alla banayn lahaa kitaabkiisa meel ka miduu ku sheegi lahaa, ama axaadiista nebiga intaasoo diiwaan buuxisay ee hal xadiid oo ka mid a laga heli lahaa. Waxyaalaha qariibkaabay ka mid wixii oo sidaas oo diin aan ahayn oo diintiiba ka soo horjeeda ayaa haddana waxaa laga dhigayaa shayga asalka ah ee maguuraanka ah, biyo kama dhibcaanka ah. Ninkii laga helana muwaxidka uu yahay, ninkii laga waayona uu gaalka mubtadicaya. War shirkigii goormuu tawxiid noqotay, oo khuraafadii goormay sunno noqotay, oo bidcadii goormay sunno noqotay? Waxyaalaha jahliga macnaha bulshada haystay ka mid waa maqaayiis dhan oo dabagadoontoo isrogtay wey macnaa jahli daraadii. Alla marka wuxuu xukmiyey keligay iyo caabuda oo cid kaleeto hayla caabudin. Ayib, qadaaga marka xukumkaas ilaahay wuxuu xukmiyey waa qadaa sharci ah. Qadaaga waxaa la yidhaahdaa wuxuu laba macnuu leeyahay. Macna waa qadaa sharci ah, midna waa qadaa kawni ah. Qadaaga sharciga waxaa la yidhahdaa kitaabka ilaahay iyo sunnada nebiga sal alla alay wasalam awaamirta iyo nahyiga ku soo arooray ee addoommada odhanaya waxaa sameeya waxaana ka taga, qadaa sharciya la yidhahda. Wuxuu ilaahay jecel yahay unbuuna ilaahay qadaa sharciya ku sameeya, sharcan uu amraa. Wuxuusan jeclayn ilahay ma amro subxana wa tacala. Qadaana waxaa la yidhahdaa waa qadaa kawni oo waa ilaahay waxyaalaha maamulkee kownka uu ka samaynayo, abuurista, dilista, noolaynta, qadaa kawniya la yidhahda. Qadaaga kawniga ah marka ilaahay wuxuu jecel yahayna wuu xukmiyaa, wuxuusan jeclaynna waa xukmiyaa. Waa midka kawniga wey. Sharcan laakiin wuxuu jecel yahay unbuu sharci ahaan ilahay subxana wa tacala xukmiya. Ayib, ilaahay ibliis isagaa abuuray oo sharkan iyo fasaadkan iyo shirkiyaadkan iyo gaalnimadan mashii'a ilaahay iyo iraadatiisa unbay ku dhici. Hadduusan ilaahay doonan ma dhacdeen. Ibliis oo waxaan oo dhan hormuudu ana ilaahay baaba abuuray subxaana wa tacala. Haddana ilaahay subxaana wa tacaala ma jecla ibliis iyo gaalada iyo shirkiga iyo xumaanta ma jecla. Ina allaha laa yardaa licibaadihi lkufra, gaalnimada ilahay lama jecla subxana wa tacala addoommadiisa. Ayib, hadduusan ilaahay waxaan jeclayn muxuu u abuuray? Soo su-aal ma shay aadan jeclayn adiga ma ku tillaabsanay? Yaa ka jawaabi. Limaada khalaqa allahu ibliisa, walimaada subxaana wa tacaala qadara shirka, walimaada qadaa hadihi alashyaa maca ana dalika laa yuxibuhu? Ma jecla ilahi subxana wa tacala, waa necib yahay. Muxuu u xukmiyey? Muxuu u qadaray? Garanaytuu jecel yahay oo sharcigiisa oo addoommadiisa kuwaa uu jecel yahay garanay. Ayib, macnaheedu waxa weye shayga la jecel yahay iyo shayga la neceb yahay, jacaylka laba qaybood ah. Jacaylka shayga lafihiisa inaad jeceshahay iyo shayga inaad u jeclaato isaga lafihiisa ma ahee, laakiin wax kaloo fiican iyo maslaxa ku jirta daraaddeed, labadaas yaa loo jeclaada shayga. Shayga aada lafihiisa u jeceshahay, masalan lafihiisaa naafica, isaga laftiisaaba manfaca ku jirtaa oo yani waxa weeyaan wanaagsan. Shayga lafihiisa aan fiicnayn laakiin laga maarmi waayo, looga maarmi waayo maslaxo kale iyo dan kale in lagu gaadhana waa jira, laakiin lafihiisa aan la jeclayn. Soo labadaas ma jiraan. Tusaale haddaan soo qaadano, masalan ruux baa xanuunsanaya, isagoo xanuunsanayo oo sakaraad ah, TB baa hasa masalan, markaasaa waxaa loo keenay bahal daawaa oo aada u qadhaadh. Markaasaa la yidhi daawadaadii waatane, isku daawey. Ruuxii daawadii waa qaadanaya, daawadan qaadashadeeda ma jecel yahay? Ma rabaa?
Iyada daatadeeda ma jecla, maxaa yeele waa qadhaadhahay, way qarmuun tahay, way urxun tahay, lafaheeda ma rabo. Laakiin muxuu u isticmaalayaa? Wuxuu u isticmaalayaa dan kaleeto iyo maslaxo kaleeto oon iyada daatadeeda ahaynoo laakiin iyada ka dhalanaya ayuu ku gaadhi rabaa. Ninka dhakhtarka maalan markuu ruuxa lugta goynayo ama gacanta goynayo ama dabka ku gubayo, gubistaa uu gubayo waa necab yahay, mana jecla. Muxuu u samaynaya marka waaba necab yahay? Wuxuu u samaynayaa limaslaxatin tataratabu calaa dalik, maslaxa kaloo weyn baa ku jirto la doonayaa inay ka dhalato. Walilahi almathalu laclaa. Halkanna sidoo kale way addoommadiiba hadday taasi ka suurowdo, Ilahay subxana wa tacala waa kasii xag jira. Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa faqriga lama jeclo oo inuu dhibo ma jecla, oo addoommadiisa lama jecla abaarta lama jecla, oo cudurka lama jecla. Laakiin cudurkii iyo abaartii iyo dhibkii waxaa lagu gaadhayaa oo ka dhalanaysa maslaxo kale oo weyn oo iyaga dhibkay geysanayaan ka weyn ayaa lagu gaadhi rabaa. Ibliis Ilaahay ma jecla, abuurkiisana ma jecla, qaabku u dhaqmayo mabdigiisana ma jecla, gaaladana ma jecla. Laakiin waxaa Ilaahay u abuuray subxana wa tacala maslaxa ka weyn baa lagu gaadhiyo addoommadu Ilahay ku kala saaraya subxana wa tacala. Waa sidaas wey. Marka qadaa waa qadaaga kawniga ah. Wax badanoo Ilahay uusan jeclayn wuu xukmiyaa, wax badanoo uu jecel yahayna Ilahay waa qadaraa. Oo kaa dambe waxaa la yidhahdaa qadaaga sharcigaa baa la yidhahdaa. Marka waa qadaa sharciga midkan. Ilaahay marka wuxuu xukmiyey keligii inaad caabudaan oo idan cid kale caabudin. Mabaadi dhowra aayadda kusoo arooray. Koobaad, Ilahay keligii in la caabudo waa midda ujeedada aayadda uu meesha u keenay sheekhu. Ta labaad waa xaqa waalidiinta, waa ilaa in waalidiinta loo samafalo. Weliba waxaa si gooniya loo tilmaamay xilliga iyaga tabartoodu intay dhammaato oy da iyo duqnimo gaadhaan ay culays dusha kaa saaran noqdaan. Waxay u badan tahay xilligaasoo kale inaad qoonsato ood waxoogaa culayskooda dhibsato. Xaaladaasaa si gooniya looga dardaarmay oo Ilaahi subxaana wa tacaala uu yidhi haddii mid ka mida ama labadooduba da iyo duqnimo agtaada ku gaadhaan, ha dhibsanin, hadal ay dhibsadaanna ha ku odhan. Hadal la dhibsado waxa ugu yar baa la yidhahdaa carabiga oo ruux kugu yidhaahdo uffin, waa hadal la dhibsado kagu yar waay. Waa saa daraaddeed baa waxa la yidhahdaa hadal ka yar hadduu jiri lahaa oo la dhibsado, Ilaahi subxaana wa tacaala waa sheegi lahaa, kii ugu yaraa baa laga cabiray. Sidoo kale hadal ay dhibsadaan yaysan kaa soo fulin, ficil ay dhibsadaan yaysan kaa soo fulin. Walaa tanharhumaa, wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir, wuxuuna ka soo guurinayaa Cata bnu Rabax. Nahriga waxaa laga wadaa buu leeyahay ficil aad ku guulguulayso ood ku xumaynayso iyadana yuusan kaa soo fulin. Oo masalan inaad ku gacantayd oo kale, gacantana saa ku tidhahdo o kale, sida uu leeyahay Cata bnu Rabaax, inaad gacanta saa tidhaahdo oo kaleeto, ama waxoogaa si ay yaro kala haysanayaan aad ku kacdo kale. Markii laga reebay hadal xun iyo ficil xun inay kaasoo fulaan oo waalidkaan ay aad ku tidhaahdo, ayaa waxaa haddana laga dambaysiiyey hadal wanaagsan dheh. Hadalkii xumaa haddii laguu diiday hadal wanaagsan, ficilkuu xumaa haddii laguu diiday maxaa laguu ogol yahay? Waqfid lahumaa janaaxa dulli, garabka u dabci. Garabka u dabci waxaa laga soo qaatay yidhahda shimbirtaa markay ilmaheeda ay ku dul fadhido ama ay dushooda kusoo degto ama ay macnaha waxa weeyaan ay wax siinayso, ayay garbaha u raaricisaa. Garbaha macnaha waxa weeyaan saas u fidisaa, iyadoo weliba aada u nuglaynayso, kakanaantii iyo ad adaygiyo dhan bay ka saari. Marka waxaa laga wadaa dabeecadaada iyo akhlaaqdaada iyo dhaqankaaga wixii adayg ku jiro dhan intaad ka saarto wax dabacsan ka dhig waalidiinta markaad la tacaamulayso. Waalidiinta markaad la tacaamulayso u duceeyo, waxaad tidhahdaa Ilaah u naxariiso say ii ay barbaariyeen waagaan yaraa, ilaan adigoo waxba ahayno qaawan oo yani waxa weye waxba aan qabsan karin oo haddii meeshaa lagu dhigo iska baktiy oo aan biyo agtaada yaan la raadsan karinoo yay ku soo koriyeen oy meeshaa kaa soo qaadeen. Maanta waxaa kula gudboon tii oo kaleeto inaad mariso, macna tii oo kale ila ilmay hadda ku laabteen, adiguna xoog baad leedahay, meeshay kaa soo qaadeen bay yaallaane ka qaad baa lagu leeyay macna. Nusuus badan baa marka kuso arortay. Waa xaqa labaad ee Ilahay xaqiisa ku xigay subxana wa tacala, xaqullah oo ka ugu horeeya xaqulwaalideyn buu Ilahay ku xijiya subxana wa tacala. Su-aal: aaway xaqii rasuulku sal alay wasalam? Soo xaqa waalidiinta kama weyno? Xaqii rasuulku waa ka weya xaqa waalidiinta, lama sheegin. Qur-aankana inta badan xaqa Ilahay marka la sheego xaqa alwaalidiin baa lagu xijiya, oo xaqii rasuulka xaggee la geeyey? Ya waqul lahum ku jirtaa waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ila iyaahu. Xaqa Ilaahay bay ka mid tahay xaqa rasuulku salawatullahi waslamu caleyh. Saas waay.
Maxaa yeelay Ilaahay cibaadadiisa lamaba caabudi karo ilaa rasuulka raacitaankiisa mooyaane salawatullahi waslamu caleyh. Marka xaqa Alle iyo xaqa rasuulku waa isku mid. Xaqa kusoo xigaa wuxuu yahay ee xaqa addoommada ka mid a xaqa waalidiintu ay leeyihiin. Nabigu sal lay slam xadiis saxiixuu ku tilmaamay waalidiinta ridahooda ayaa Ilahay ridihiisu ku jira, cadhadoodana cadhada Ilahay wey subxana wa tacala. Waaba saasba ama Ilahay haddaad doonayso inaad ka cadhaysiisana waalidiinta ka cadhaysi, haddaad doonayso inaad Ilahay raali gelisana waalidiinta raali geli. Saas wey. Markii intay nool yihiin waxaa la doonayaa dhaqankaa fiican lagula dhaqmo. Markay geeriyoodaan xataa waxaa la doonaya in loo baarinimo sameeyo, oo markay geeriyoodaan xataa baarinimadoodu ma dhamaanayso. Waxyaalaha leeyahay waxaa ka mid ah matalan nabiga sal lay slam nin baa u yimid, wuxuu yihi nabi, annagoo nabiga la fadhina, Sayd ibn Saacidi ninkaasaa warinaya, annagoo nabiga la fadhina ayaa nin baa u yimid buuri. Markaasuu yihi rasuulka Ilaahay, labadaydii waalid markay dhinteen kadib wax dambe oo intay iyagoo qabriga ku jira waxaan ugu baarinimo samayn kara ma jiraan. Markaasuu yidhi haa, u ducee buuri. Ducadii waa kow. Ta labaad, Ilahay inaad dembi dhaaf u weydiiso, Ilahay u dembi dhaaf. Ta saddexaad, ballankoodii iyo dardaarankay ka tageen inaad fuliso. Ta afraad, qaraabadii iyaga uu lagu xidhiidhin jiray oo iyagu markay joogaan uu la soo dhaweyn jiray, iyagu markay dhinteenna la halmaamay, inaad qaraabadaa xidhiidhiso. Taqriiban waa qaraabada xaggooda ka imaanayso. Ta shanaadi waxa weeyaan saaxiibadood, labadaa waalid saaxiibaday lahaan jireenna ayagana inaad wanaag u samayso. Kullu dalika waxay ka yimid yihiin waxyaalaha waalidiintu markay geeriyoodaan kadib loogu samafali karo, wanaagga loogu samayn karay. Waqadaa rabbuka, Rabbigaa wuxuu xukmiyey, wuxuu amray anlaa tacbuduu inaydaan caabudin ilaa iyaahu, isaga mooye cid kale inaydaan caabudin. Wabilwaalidayni wa an tuxsinuu buu Alla amray inaad u samafashaan bilwaalidayni labada waalid ixsaanan samafal. Imaa yabluganna, haddii ay gaadhaan, haddii uu gaadho cindaka agtaada alkibara da iyo duqnimo, axaduhumaa midkood aw kilaahumaa ama labadooduba, falaa taqul ha odhanin lahumaa labadooda uffin, hadal xun ha ku odhanin oo qoonsadaan oo ka xanaajiya. Walaa tanharhumaa, hana guulguulino, ficilka ha ku guulguulin iyo afka toona. Waqul lahumaa waxaad ku tidhaahdaa qawlan hadal u dheh, kariiban oo wanaagsan, hadal wanaagsan ku dheh. Waqfid raarici lahumaa labadooda janaaxa dulli, yani garab dabacsan, dabacsanaan garabkeed u raarici, min alraxmati naxariis daraaddeed. Ma aha cabsi aad ka cabsanayso iyo hunguri aad wax ka hunguriyeynayso ama wax ku siiyaan aad daraaddeed garabka ugu raaricinayso, ee waxaa la leeyahay min alraxmati naxariis daraaddeed. Naxariis waa waalidiintaayo, naxariistay kaa mudnaayeen sii daafica kugu xambaaraya waa inuu kaa noqdo macna. Waqul waxaad tidhahdaa rabbi rabbigayow irxamhumaa u naxariiso labada waalid, kamaa rabbayaanii sidii ay ii koriyeen, sagiiran xaalan haa mid yar, waagaan yaraa siday ii koriyeenba Ilaahay ugu naxariiso. Waxyaalaha shareecada islaamka iyo diinta islaamku ay goonida la tahay ummadaha kale ee gaalada ah, ixtiraamka intan la eg weligiin yaa lihin keeni maysaan. Dadkan hadda aan ka daba foofnay ee laynaga kari lahay, war ka hara laynaga kari lahay gaalada, khaasatan reer galbeedka, mujtamacaadkooda iyo bulshooyinkooda haddaad dhaqankooda u fiirsataan, waalidiintu adnaa ixtiraam kuma laha, adnaa ixtiraam. Bal ilmuhu maalinkuu dhasho oo la geeyo guryaha xanaanada carruurta, waalidku inuu soo booqbooqdo mooyaane wax kaloo uu geysana ma jirto. Maalintuu xoog yeesho oo uu gaadho 18 jir gaar qaangaadhka iyagu meeshay u yaqaanaan, waaba dhaqaaqayba. Ninka ugu baarisan waa ninka xilliyada holideyada iyo munaasabaadka hooyadii usoo dira waraaq waxoogaa ubaxa uu ku dhex jiro oo yidhahda intaas hooyadaa ku xusuus. Waa ka ugu baarisan reer galbeedka carruurtooda. Islaamkuna wuxuu leeyahay anta wamaaluka liabiika, adiga lafahaaga iyo xoolahaagaba aabbahabaa ku leh, adiga xoolahaagaba aabbahaabaa idinlahoo mulkigiisa aad tihiin. Soo laba sharciyo aada u kala fog maaha. Atastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayr. War ma labadaasaa marka wax la isku bedeshaa? Waa inkaar inteeda la eg. Hada billahi tawfiiq, sal allahu wasalam cala nabiyina Maxamed ala ali saxbi.
Walaalayaal, darsigaani halkaas ayuu ku eg yahay. Allah tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu nagu anfaco. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.